Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa maantay ka soo degay wufuud kala duwan oo xilal sarsare ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa kala ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo weheliyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi kaloo ballaaran ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mas'uuliyiintan ayaa safarkooda ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Garowe ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dagaalkaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac shacab. Waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana u sameeyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo siyaasiyiin kale.
Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli iyo wafdi kaleeto oo la socda oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah iyo xubno kaleeto oo ka mid ah wafdiga. Mudanayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya oo idin soo dhoweynaya xubno badan, senataro, xildhibaano, mas'uuliyiin kaleeto oo ka mida dowladda Puntland iyo shacab kaleeto u yimid soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaanna waxyaalaha jira iyo howlaha jira oo aanu ku jirno inaad si fiican nagala qaybgeli doontaan. Waan idin sugaynay.
Siyaasiyiintan ayaa waxay sheegeen in ay u yimaadeen Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, khilaafyadii dhowaan ka dhacay Puntland in ay doorkooda ay ka qaataan si xal iyo nabad waarta looga gaaro.
Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaada la oran maya, waxaa weeye waa hoygayga wey, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayay bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkayagu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kala guura markii la galaba, dabcan way iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid. Wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino, intaas weeye ujeedooyinka iyo imaatinka iyagu. Ujeedo kale maanaan lahayn.
Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas'uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jiraa ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kastaa markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaag ma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxaa taagan baan waxaan rajeynayna haddii laa yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartayna haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo isafgarasho.
Siciid Axmed Kaar, warbaahin Daljir, Garowe. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa maantay ka soo degay wufuud kala duwan oo xilal sarsare ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa kala ahaa Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo weheliyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi kaloo ballaaran ayaa soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa safarkooda ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Garowe ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dagaalkaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac shacab. Waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana u sameeyey senataro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo siyaasiyiin kale.
Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiweli iyo wafdi kaleeto oo la socda oo ay ka mid yihiin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah iyo xubno kaleeto oo ka mid ah wafdiga. Mudanayaal, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya oo idin soo dhoweynaya xubno badan, senataro, xildhibaano, mas-uuliyiin kaleeto oo ka mida dowladda Puntland iyo shacab kaleeto u yimid soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa muddada aad joogtaanna waxyaalaha jira iyo howlaha jira oo aanu ku jirno inaad si fiican nagala qaybgeli doontaan. Waan idin sugaynay.
Siyaasiyiintan ayaa waxay sheegeen in ay u yimaadeen Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, khilaafyadii dhowaan ka dhacay Puntland in ay doorkooda ay ka qaataan si xal iyo nabad waarta looga gaaro.
Dabcan waxaanu u nimid waxaa weeye dalkayga baan kusoo laabanay oo nimid. Maxaa u timaad la oran bay, waxaa weeye waa hoygayga wey, gurigaygii weeye. Haddii wanaag ka jiray, haddii ay shida ka jirtaba, dabcan waa lagama maarmaan in aanu nimaadno oo haddii shida ka jirta shidadaasi wixii aan ka qaban karno, talada iyada, ra'yiga iyaga aanu ku biirino. Intaas ayaan u nimid. Codsiyad badanoo naga imaanayey bulshada reer Puntland daraaddeed ayaan anugu socodkaygu ahaa. Dabcan haddana de dhanka kale waxa weye gurigayaan kusoo laabanay, hoygii ayaan nimid. Dabcan Puntland waad ujeedeen waayihii dambe shaqaqooyin ka dhacay magaalada Garoowe iyo shidooyinkii jirayey. Mar walbaana dee marxalad kale guura markii la galaba, dabcan waa iska timaadaa in mataqaana isfaham waa iyo shidooyin ay mataqaana ay yimaadaan. Marka annagu mar kasta oo horena waa u nimid iyadoo oo shidooyin ka dhaceen Puntland, haddana waxaan rabnaa un Puntland oo nabad ah, wanaagsan, dadkeedu ay mid yihiin, meel u wada jeedaan, in la gaaro waktigii doorashada insha Allah. Marka intaasun baan u nimid. Wixii awoodayada inaanu ku biirino, wixii taladayada aanu ku biirino, intaas weeye ujeedooyinka iyo imaatinka iyagu. Ujeedo kale maanaan lahayn.
Haddee siduu hadda Cabdiweli sheegay, waxa weeye mas-uuliyiin waxaan nahay deegaankan dee u dhashay, lagana sugaya haddii ay wax jiraan mar kasta inay isxilqaamaan oo yimaadaan oo maaragtay wixii jira ay ka qayb qaataan sidii loogu heli lahaa xal adigu markaas waara. Dalkan waa ogtihiin, ama dowladda ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama meelo kale ha ahaadaan, mar kasta markii ay waqti soo dhowaado xaalad baa taagtaagma jirtay. Haddana sidoo kaleeto dee waxa taagan baan waxaan rajeynayna haddii laa yidhahdo in jid loo bixiyo. Wax badan oo hadda Puntland looga daysanaa jira, doorashooyin waa dhacay, wanaag waa dhacay. Waxaan rajaynaynaa inta hartayna haddii la yidhaahdo in aanu sidaas wax looga daysada ay noqoto oo deegaanada dowlad goboleedyada kaleeto iyo kulli ay ku daysadaan inay xaalku ku dhammaado. Waan rajaynaynaa. Puntland waan qabaa in wax kastoo jira iyo wax kastoo mar kasta dhacaa aakhirka inay ku dhammaanayso wadahadal iyo is-afgarasho.
Siciid Axmed Kaar, warbaahin Daljir, Garowe.